Mustafa dhowr baan waqiinay. Wasaaraddan maxay ahayd boosahan? Waxaad moodaa ilaa Ingiriiskii in Dhakhtar Jibriil Yooniska u qoray. Waanu isku wada xignay, Abgaalana ka tirsaday, anna Mustafa iga tirsaday. Ingiriiskii Saajil Baraheljaal nin fariid ahaa loo naxariistay baa joogayay. Markaa waa meel la noo qoray oo dhakhtar noo qoray. Ilaahay nagu soo asturo, Mustafa ha nagu soo asturo. Wayna iska ballaaran tahay in la iscafiyaano, waa rabadan oo wanaagsan tahay. Haddii cid waxna yar dhex martay, waxaan yar sheekaysanaya Telesom inay waxna yar dhex mareen. Wakaa Cabdilwahaabi Telesom isku baanaa yar wanaagsanayno, waa xumaan kaga yar urursanaa oo dee waxay rabeen digriito madaxweynu soo qoray inay jiiraan. Maxamed Abgaal wuu u jiirsiiyey waa kale.
Saasaan maqlay.
Hadalkaad yar hagaajisay
War Ramadaanow, mikrofoonka waa ka xishooda oo kaftami lahay.
Marka gabadha waadba kaftan baa waa kaftamayaaye, laakiin haddaa ka sabibaxdo qofka ku seexda raalleega ahaa oo dee haddii aan idhaahdo Telesom horta waa shirkadda ugu waxtar badan ee waddanka waxgelisa weeye. Deeqaha iyo waxa iyo aad bay u wanaagsan yihiin, wayna ka hor kareen shirkadaha kale, way ka hor koreen oo aad bay u koreen. Annagu se dee gujaa naga hoos hoosta iyo hoostood baanu iska haraatay oo kullaba iskuma wanaagsanayn. Aynuusa saamaxan Cabdilwahaabu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkii wasiiradana waa la tegayaa. Ilaahay bishaa Ramadaan, bishii Ramadaan baynu ku jirtaa. Waddankana waxaa ka jirta abaar baahsan baa waddanka ka jirta. Ilaahay abaartaa inuu inaga dul qaado baahsan, Ilaahay waddankaa ka dul qaado, iyo xanuunada iyo shubanbiyoodka iyo waxaan inagu soo ururay, Ilaahay ummadda ha ka dul qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee soo qurxisay madashan aan xilka ku wareejinayan u wareejinayan adeerka u ahaa Mustafe Abraar Dhoore, Mustafe magacyada waan ku xumay markaan sheeg sheegayo. Haddii aan qaldamaan qofkaan ku qaldamaan raalli iga ahaado. Berigii Afweynaan nin la odhan jira Shab Sakaaro oo askari ahaabaa Afgooyuu haystay, Afgooye ayuu madax ka ahaa. Markaa Sheekh Saayid bin Suldaan Aala Nahyaan baa laga siiyey guri halkaa. Waxaa la yidhi Shab Sakaaro ku soo dhawo sheekh iyo Afweyne iyo meesha fadhiyey. Maalintii baa loo diro, la yidhi war bal magaca xaafidsii Shab Sagaaro oo maanta o dhan hadaad ku tiraa ninkan Cali baa la yidhaha doctoorka unbu odhan. Markaasaa markii lasoo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi maanta waxa sharaf inoo ah in boqorkii adduunyada ugu lacag badnay lala joogo, Sheekh Samaal Aala Haamaan. Martidii baa markaa kuraasada ka daadatay. Waa muxuu sheegay markaa magayaasha dana sanaa sheeg sheeg ya inay yar qaldaan ayaan ka baqayaa. Intiina ka soo qayb gashay xafladdan aad baad u mahadsantihi. Waa xaflad sootiye iyo soo dhaweyn Mustafa inanka adeerka aad baan u soo dhaweynayaa.